Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo dhaca dhulka miyiga ah ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano uu ka mid yahay deegaanka Cali Dhaabe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay howlgallo iyo dagaallo culus ay kala hor yimaadeen Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan waqooyiga Caad, sidoo kalena Al-Shabaab ay ka saareen deegaano badan oo dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana waxay howlgallada ay si gaar ah uga wadaan dhulka miyiga ah deegaanada gobolka Mudug ee koonfurta gobolkaasi dhaca. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaana sheegay in weli halkaasi uu ka socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo gabagabeyn doonaan howlgallada ay ka wadaan gobolka Mudug, guud ahaana deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab halkaasi laga saari doono, ciidamadana gacan ku haynta deegaanadaasi ay la wareegayaan. Ciidamada ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay kala wareegaan Al-Shabaab deegaano ay kaga dhuumaaleysanayaan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda ayaana dhowaan dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay waxay Al-Shabaab kaga burburiyeen goobo fariisimo u ahaa oo ay ku dhuumaaleysanayeen, iyadoona xubno dhowr ah oo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen.